Adduunyadan Ilaahay markuu taagay udubkeeda, markii aabbaheen Aadam iyo Xaawo lagu uumay, iyagoo albaabada jannada ku istareexaya, markay oofin waayeen wixii amarka loo siiyey, ciqaabtay muteen iyo afkii lagaga soo saaray, imtixaanka ay soo mareen arrinka waagaas, wax if jira, wax aakhare jira iyo wixii imaan doona, awal hore wixii soo jiray iyo eegga waxa jooga, wax arlada ku nool ama ku jira badaha uurkooda, inkastoo axkaamta iyo cilmiga iyo aayad lagu sheegay. Bal aan eegno taariikhaha lagu, bal aan eegno taariikhna waa lama ilaawaan. Ujeeddada haddaan uga gudbo oon ararta soo koobo, addoonsigu markii uu qabsaday egankan ciiddeenna, halgankii la aas-aasay ee agabka loo qaatay Axmed Gurey Arbow geesigii orod u xaydxaytay isticmaalkan boobka ah markuu weerar ku ekeeyey, Amxaariya markii uu tirtiray ehel xabuusheedka, markii ay asqowday ee hawaas orod ku sii dhaaftay, abtirkiisu wuxuu gaal ahaa ee arlada joogay, baajuun intay urursatay iyo cuur afgaran waa awrkiraalahay maalinkaa igu urquun goysay, afgembigu ibaday Boortaqiis eelkii hadhi waa kaa ka ima. Intaa kaga gudbay aan mid kale eegno. Addoonsigani daashaday ilaa Xaawi iyo Aadan ee igu abraaree qabsaday eganka ciidayda ee adhaxda iga saaran, waa amar Ilaahaye, ayba ay unbuu igu simaa tan iyo abaa anoo aramidii raagtay iyo intii igu taalla. Ingiriis markii uu qabsaday egankan ciiddeenna, afti nagama qaadinoo cidnaba arrin ma weydiine, ikhtiyaarka qaad iyo caburin amar ku taaglayna intuu noo adeegsado inuu nagu afduubayo, uu markaa arlada kaydka yaal aaya raran doono, isaga aragtidiisii xumayd wayba la ahayd. Markuu yidhi arlada iiga guur, uu sayidkii u ergeeyey yasitaan ishaaqsi ah intuu ku aflagaadeeyey, markuu urur daraawiish ah iyo gaas olola qaaday Ingiriis, markii uu ku dhacay jab iyo eedaadku, halgankii adduunyada dhammaan ka amakaagsiiyey, halgankii in badan raagay ee udubsi loo diiday isagoon intihaduu rabay iyo aaya weli gaadhin, halgankii asheedoobay ee i aflixi waayey. Kaa ka ima intaa kaga gudbay aan mid kale eegno. Maktal Daahir halganku haddana geeskuu habeeyaha madu Maktal Daahir halganku haddana kaa ka imo intaa kaga gudbay aan mid kale eegno. Maktaltuu abaabulay intuu geesu abaqaalay ee uu shacbigu oogsaday ee uu la yidhi qaylo dikadeed istaadkii ka dhacay, eberka loo qaatay, intuu kala asqoobay uu dadkii kala aflaaqoobay, ambadkii intuu kala lumay oy inima meel aaday, oday iyo Islaam baahan iyo ubad masaakiina adduunyaday lahaayeen waxay iga afduubaanba anfacada wax laga soomiyo oo dumarku ooyaaba ama uu amxaar huurelihi alam ka siiyaaba intuu uurta buuxsado wuxuu ku istareexaaba. Ma aqaana naa iyo antee eygan hadalkiisa oofaha intuu tiiriyo uu igu afgaaleeyo anigoo itaal daran waxay igu istaagaanba oon iyo haraad waxaan qabo oon iririqleeyaaba ama aan ilmada daadiyo oon ku agwareegaaba. Halgankii indheergaradada iyo odaya loo soocay, intii aaqiliin iyo waxgarad laysla wada eegay arrinkiisa, kii waaye badan lagu alaamayey ee ururkii duufaan la baxay armiga u qaatay, afcas iyo tarayso iyo intii olol la leefsiiyey eryaay kii la yidhi oo kufriga hawa saxan gelin, halgankii Itoobiya dhammaan kaga ilmaysiiyey isagoon intihaduu rabay iyo aaya weli gaadhin, halgankii asheedoobay ee i aflixi waaye, halgankii asheedoobay ee i aflixi waaye. Kaa ka imo halgankii asheedoobay ee aflixi waaye isagoon intihaduu rabay iyo aaya weli gaadhin, qaraarada Islaam naafinta ee Yurubku aas-aasay iyo awooddii ka timid Russia yaa loo adeegsaday. Kaa ka imo intaa kaga gudbay aan mid kale eegno. Eegana wixii jira belaan oogta ka caddeeyo. Adimada markuu igu fidsaday aafa lagu tuurku aadamaha waxaan laguba arag oo umuladooxa wax aniga la ii geysto oo la i ugaadhaabo, geesigii aqoon laba waxa iga afduubaanba, geesigii aqoon laba waxa iga afduubaanba, aqil iyo abwaan iyo waxay odayalaayaanba ubadkiiyo haweenkii, waxay eberka qaataanba inantii asluuble iyo waxay dumarka eegtaanba hasha ii irmaan iyo waxay aniga boobaanba ama jeel intay igu eriyaan igu iloobaanba, aniguna itaalkay waxaan dhaban adaygaaba, waxaan orodka kuma gaabiye urur habeeyaaba intaan gaas abaabulo, markaan ololka leefsiiyo kolba ayda reer Yurub waxay ii afceliyaan. Dad islaamaho waxaanu nahay diinta aaminaya Ilaahay anoo kaashaday oo Eebe tala saartay aayadihii Qur'aanka in wax badan ku andacoonayay intii la i aqbalay, waa kii ay iga afduubeen Itoobiya. Ilaahay markuu adhaxda naafeeyey ifsaad iyo markii uu ku riday aafo xoog badan le nafsibaa asiibaye, markay kala aflaaqowday, markaan ahaatee xornimo.
Ku istareex maanta markaan idhi ayaankay ma tegin eena wila guusha. Aafaad ka daran kii hore oo ooman baa yimid ee Eskimos dad aad mooday oo wada itaal gaaban iyo ululi gaajaysan oo aragga daanyeerle cawdharka arlada soo galay iyo beladan aafaysan. Isagoo itaal daran markuu igu agmeerayey islaamnimo markuu sheegtay iyo ehel walaalkeena aqligii dadkaa laga xaday ee iga kaloo maalo ee duufay arrinteeni iyo aayihii nolosha orod iga tag kuma ayna odhan oo maqale aada inta ilili loo yidhi kufriga arrina loo loogay oo weliba ammaan loogu daray yaadu istareexdeen. Markiise ay arlada soo galeen beladan aafaysan ilmo jabarti baan wada nahay yay idin yidhaahdeene aaqil iyo abwaan iyo markaa odayadii joogay iyagoon awood lagu qasbayn lana afduubaynin Itaaliya iyaga oo ka badan armi iyo xoogba arrinkaa markii loola yimid uu aqligu diido waa kay intay ka aqbaleen uba xor qaadeen. Taariikhdii awowgeen markii buugga laga eegay wax antee yidhaahda oon ma jiro ehel wadaagnaa injirley axmaar huurale iyo oromaduufleyda abtir lama wadaagno insiba kuma arooraan inay duul ibleys dhalan yihiin waabaad aragtaayo waa ree abriye iyo dadku nacay ilaahaya eygii kabcada weeraray iyo ehel wadaagaan. Alamtara kuway ku soo degtayna iyaga weeyaan. Amxarana socol baynuba ahayn aadan dabadi eedda ina dhex taallaana waa oday ka soo gaad cadowkaa itaal daranse markaad aragto oo liita aqalkaaga markuu soo galay uu ku hela sheegtay abtirsiina aan jirin markuu 100 awow sheegtay asxaanuna kuu falin markuu adiga kaa doono godob lama ilaawee intaad aarsan garan weyday dantaadii ilowsho iyo aday aamus kugu dhaaftay intaad ah iyo wow leedahay eed ku anfariidayso waa wuxuu addoonsigan xunkii ku ishaaqsaday. Intaad ah iyo wow leedahay eed ku anfariidaysa amaad meel adduunkiiba lumay adhiya geel raaci waa wuxuu addoonsigan xunkii ku ishaaqsaday. Ingiriis xornimaduu ku yidhi adigu hoo qaado waxaa tii axmar iigu dhiib hay addoonsadee waanana abuur baa ka adag oo ma aflaxaysaan. Arrin tegey ninkii daba ordow aga maxay sheegi? Arrin tegey ninkii daba ordow aga maxay sheegi? Injirleydan aan aadamaha uga ekayn meel waxa aad ku aanaysateen wayla ama kaaga abriyiyo Nabruud baa dhalay iyo ay habeed badan awlaaddii Fircoon iyo nuxuus ururtay weeyaan. Ilaahnimada kii sheegtay yay isirsanayaan insi uma eke waa jinkaa soo abaarsaday. Astaamaha ugaarka ah ee khalqiga eebba kaga weecsay waa udhubsanaantan ay miskaha ka ibtiloobeen iyo dabadan baas een baryaba loo umaamugin afguduudnidooda iyo wejigan intu kaga taalo injirtaa dul yaacaysa iyo arag xumaantooda itaalgaabnida iyo foolxumida iyo siyaa jaafnimada afka laguma soo koobi karo aygan xumihiisa. Asalkiisii hore yaa ahaa ehel nijaaseeda. Arrin tegay ninkii daba ordow aga maxay sheegi? Nimayow asaageen ma qabo urxumiyo cil ummadaha faceenihi xornimay ku istareexaan. Dadkii ree Ogaadeeniyana alanba weeyaane dhibkan wixii abuuray iyo intaan arrin isweydiina indhaheenuma feeriyaan eriqa hooseeya maan aragna wixii eelkan dhigay oon mar wada eegno. May odayadeena iyo kacaan aqilada beeshu aqoon-yahanku muqayliyi orod u xaydxayto oo kii abwaanhay bulshada soo abaabuliyi oo kii indhaargarad ahaa arrin la weydiiye ahyaawi shabaabkii arladu agabka muuqaato maxaa ahaatay qorigiisa muuboorka ka afuuf uu markaa ninkii eed ka galay araxda naafeeyo maa wixii anteen laga maqlay olol la leefsiiye marta haddaan abaabulka ku jiraan oo lala qaadno ma anfaco afkoo laga hadliyo erey la sheegaayo. Arrin tegay ninkii daba ordow aga maxay sheegi? Dadkanse wada asqooba ka qaxay eeyanka ciideen ubad soo ambaday waafog oo aad ubad aad u daranyeysan oo soo ambaday waafog hooyadan ardaa reere kale ku ag wareegaysa islaamahan baryootamahaya iyadoo iyadaa tuurtay asluub lagu manaystay iyo gabdhahan edebta loo yeelay abayeel ma haystaane way alambaayaan raggan aynigood hoos dhacay ee lagu istaagayo ee ninkii arkayaba ku odhan nacas ogaadeen sida loo ishaaqsada malaha waabaad aragteen. Waase erey su-aalahe miyaan cidina eegeyn siduu ugu adkaystaa ninkii ehel wadaagaan anfacadu sidee ugu dhadhami waaba ama kaaga balse aragtidaydii haddaan erey ka soo dhiibto allayaada beentaa markii lagu alaamayo abuulayda suuqyada markii la isku eeraamin ma ilowsanina waan ognahay aramideeni runtaan wada asiibnaa halkaan idinku leenahay idinkoo arkayana xumaad ka indha taagtaan arrin kuma haystaan inaad arag gudataan isticmaalkan boobkaa marnaba kama irdhowdaan. Arrin tegay ninkii daba ordow aga maxay sheegi? Dalkanise waa Ogaadeeniya iyo ummadda joogtaa ninkii eex in loo sheegtay iyo arrin qabiilmoodi ee ka indha taageena waa ay dharaarciyey cidna kaama aanaysanina waa ismiga guud waa magacay adduunyada ogey taniyo aabaa isku duubnidaasa lagu helaa aaya nololeeda xaqiiqada intaad aamintaan ururka soo raaca xaqiiqada intaad aamintaan ONLF raaca oo arkaysaa maqlaysaa wacyigu aakhirkii noqoy. Dhegaystayaal, saaxiibayaal iyo halgamaya, halkan waxaan kaga gudbanaa gabi magaciisu ahaa Saanta Halganka iyo Aayaha Nolosha. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.